Oo dagaal lagula sameeyay adiga meesha u
Waa kanaa Hagar Stadium, waa lala wareegay. Hagar Stadium waa kaas. Walow roogiiba laga bixiyey. Waa kaas Hagar Stadium. Mac salaama Cabdulubitem waa kanaa. Ha, Cabdulubitem gurigiisi waa kan. Suuqa xoolaha. Xuseen Ibraahim Rawlow. Halkan waa suuqii xoolaha. Atoorihii suuqa xoolaha meeshaan joogo.
Laga suuqa xareystay.
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Waa kana, waa kana. Hoolalkii suuqa xoolaha waa kaas. Maca salaama. Qaybihii suuqa xoolaha waa kuwaasaa. Allahu akbar, laa ilaaha.
Suuqii xoolaha ee degmada Buuloburte maantana waa Sabti. Waxaa igu maqaalay in lii sheegay maanta inaan Ceel Timir lagu ganacsanayay oo looga yimiday daafaha magaalooyinka sida Tardo, Sagaalgeed, Moqokori, Maxaas, Inibey ilaa iyo ilaa. Haddana waxaa lagu iibinayaa xoolihii oo dhan dhammaan.
Baqaarkii Nabadoon Cali Cilmi Burqadle waa kanaa.
Xoolaha ee degmada Buuloburte oo saan u haawanayo biyaha la agdigo. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in Laga celi doono Maalmaha soo socda.
Carwo raqiis. Xalane. Carwo raqiis Xalane.
Haddana waxaan maraynaa waddadii weyneed ee aadaysay dhankaas Sagaalgeed iyo
Koofi, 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 waa kaas. Doonan ku agmaro waa baqaarka. Maca salaama, cudurku salaam. Doontaasaan saaranahay.
Ilaahay uu ku samata bixiyo. Waxaa u jeedaan dhismayaashii cusbaa ee suuqa xoolaha lagu soo kordhiyey way haawanayaan. Marka walaalayaal, insha Allah Ilaahay aan weydiisana inuu biyahan musiibada uu naga celiyo insha Allah.
Biyo waa jabsadaan, waa noqdaan. Saan ugu cagaaranayo.
Halkan waa masaajidkii suuqa xoolaha ee dhanka bari. Xaaladiisa waa kanaa, biyaha aad u saameeyeen. Aad u weynaa gala masaajidka. Kan iyo kan kale buundada waa kuwana xaafadii.
Hadda annaga odayaasha dhaqanka ma wicina, waa kasoo dhuumanay. Waxaa uga soo dhuuman dhibaatada maanta awood uma lihin inta ida wadno dadkeeda dhex geen dhibaatada ka jirta ogne. Sababta in la isxoorteeyo tegeysa kuwana caagaday keenano xarayaa dhahnaa bixina. Sababtoo qof banaanka u bax guri kastaba lix 20 la caag saliid laga dhameey ay dhooban yihiin inaan geyno waa awoodi wayne 20 le suuqa keena meeshaan. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo wufuudda qaybahooda kala duwan, WFP, UNICEF, OCHA, hay'adaha kaleeto caalamiga socdo, kuwa localka, heer state, wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, qof waliba mansabkiisa iyo miisaankiisa ku salaama. Intaa ka tagana ka raalli ahaadaano. Waxaan rabaa marka hore horta inaan ka hadlo degmada Buuliburto dhibaatada ka jirta. Dhibaato in media laga hadlo lagu soo koobi kara ma aha. Buuliburtana kama jirta, Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa dhibaatada iyo caqabadaada taagan. Ilahi waxaa ugu mahad celin horta fatahaadii dhacday reer Buuliburto wacyigelin fara badan ay qaateen oo hadda qof noogama dhamin biyahaas. Dadka waa la wacyigeliyey, Ilahina waa nagu garbiyey. Bulshada ayaga ugu mahad celinayna wacyigelintii iyo qaabkii loogu wacyigeliyey qaateen. Hadda annaga odayaasha dhaqanka ma wicina, waa kasoo dhuumanay. Waxaa uga soo dhuuman dhibaatada degmada ka jirta ogna, ayagana ma qari karaan. Dadka noo imaadana waa dareemaynaa inayna wax Buuloburte ka jiro maanta xabaysan ka qaban karin. Ayaga anagoo kasoo dhuumanay dhee nimankii baxay kuwa ogeydeen waa naga daba imaadeen. Waa dad degmada ka naxa, dareenkeedan og kana dharagsan waay.
Waxaan rabnaa qofkii xanaf u arkay inuu ka raalli ahaado. Waana baahi, waana dhibaatada degmada ka jirta oo laga hadli karin. Buuloburte weligeed kama dhicin 7 xaafadood inay biyo galaan. Waa dhibaato ugub nuga ah, weligeedna aan la arkin. 7da xaafadood oo biyaha galeen, dadkii inta hadii u baxaan shabaabaa joogo, qaarkood doontu waa ka cabsanayna, caqabaday ku tahay. Dadkii bari u baxo banaanka u baxayna waxa biyaha oo tubaha oo ceel u shaqeynaa malaha. Dadkii waa dhibaatoodeen, waa rafaadeen. Ceelashii korontada waa dameen oo korontadii waa eber, biyihii ceelashii waa istaageen, matooradii oo korontada waa dameen. Labadii nololoo aas-aasiga ahaayaana ka istaagay. Waxa ugu roonaa UNICEF iyo WFP buskudi ka dabageysay. Dad mas-uuliyiin aan nahay, buskud iyo caag inta qaadna bulsho ma la hor istaagi kara? Ilahay ka cabsaday, bannaan ku baxay oo rafaadsan oo dhibaatada haysta dad artaa ka naxayso. Buskudkiyaa la maciin baday, kuwana caagaday keenano xarayaa dhahnaa bixina. Sababtoo qof bannaan ku bax, guri kastaba 26 loo caag saliid laga dhameey ay dhooban yihiin, inaan geyno waa awoodi wayno 20 le xafaayad inaan geyno waa awoodi wayno, iska dhaafa dhahan. Sasiiriyaalna xitaa waa loo awoodi waay in la geeyo. Waa dhibaatada degmada ka jirta. Hay-adaha markii loo fiiriyo 20 mar iyo 30 mar ay degmadan imaadaan, haddana bulshadii waa la hadlaan, waa ka noqdaan. Baahida jirta horta Ilaah maanta u tuugayna inuu Ilahay naga dul qaado. Waa masiibo qaran, annaga Ilahay aan ka dalbanay, Ilaah aan ka tuugayna inuu naga qaado. Laakiin qofkii bulshadaas wax u tari karo oo bulshadaas baahan dhex istaagi karo, annaga maanta awood uma lihin inta ida wadno dadkeeda dhex geen. Dhibaatada ka jirta ogne, sababta in la isxoorteeyo tegeysa, dhibaato ba'anaa ka jirto. Marka waxaan rabnaa qofkii bulshada wax u qaban karo oo Alla ka cabsi ugu qaban karo oo Ilaahay ugu dhowaa karo, waxaan rabnaa bulshadaas inuu wax u qabto. Qofka wax u qaban karin waxaan rabnaa inuuna kulugu inuu dhibaateyno waqti ku bixin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.